Maamulka degmada Baydhabo uusa magacaabay shirkad cusub oo ku howlgalaasa nadaafada degmada Baydhabo. Sida faahfaahinta warkuusinenk video Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi.
Inkastoo muddooyinkiinka dambey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay in nawaaxi shalaka aragaay qashan fara badan in cooshadiyo isticmaaleen dadka ganacsatada iyo shacabka, maybahatana geeka maamulka degmada Baydhabo iska guulaysaday ini uusan xil saar howlesay shirkad laka magacaabo Daryeel and Clean oo aan qaabilsan dhinaga nadaafada degmada. Gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin oo shirjaraa'id oo arrimogasay ku saabsanka gobod iyo xafiishay Baydhabo iyo ka sheegay inay arrintaasi iyo ku dambaytay kureed madii shacabka magaalada Baydhabo iyo ku cabaadeen inta badan nadaafad darrada ku jarta guda magaalada Baydhabo. Maybana is tilmaamay inay codsigaasi isku ku jawaabay shirkadan cusub ee ka shaqeeyasa howlo nadaafada magaalada Baydhabo.
Anoo fadlan ka hadal barnaamijkan mayb waa mardhow lagu wareejiye shirkad Daryeel iyo Clean Nation isku ero oo aan ka talagalnay mayb waaye ka shaqeyda hygiene magaalada Baydhabo oo aan hagaajida nadaafadda iyo bilicda magaalada Baydhabo iyo hagaajida, taasoo oonan ka danayna in la hanaga sheega markaas nadaafadii bilicda iyo magaalada Baydhabo in maybo dib la hanaga maybo un maybo golena ka maamul ahaan Koonfur Galbeed magaalada degmada Baydhabo may soo banay tartan iyo soo bani oo aan ka talagalnay in una ka cabirna shirkadaha capacity ama awoodan leh iyo mayba barnaamijkan nadaafadda ee magaalada Baydhabo iyo handle garay kan waa ka shaqey karo mayba aaminsana. Marka dartiya tartankii dhowr shirkadood maybu hayaa aan tartanti dhowr shirkadood may qabeen. Marka shirkad lero Daryeel iyo Clean Nation lisara maybu haya iyo tartankii ka guuleysatay. Dhammaan guddiyadii iyo nidaamka fadhiya maybu markaas tartankii maybu haya ka guuleysatay. Saas dartiya maamulka degmada iyo maamulka gobolka Baay may si official may baan ku dhawaaqayna in shirkadda maybu ahaa ee lagu wareejiyay nadaafadda magaalada Baydhabo maybu ahaa in ka shaqeyta. Marka dadka reer Baydhabo dhammaantiin may sheeganay siisan ogtiin mar badan mayba barnaamijka la haknanagay in Baydhabo may rahaysa qashinsha iyo nadaafada maybu ahaa la hagaajiyay. Su'aalo badan maamulka mayba way ku warsaday, way ku weydii jiray madi maalin idaacadaha fadhiyana su'aalaha mayba lana warsaday mayba ayaa kamid haytay. Marka su'aalihii kin dhan jawaabtiya may nagatay in shirkadda may rahaysa Daryeel iyo Clean Nation maybu una ku wareejin nadaafadii mayba magaalada Baydhabo una ku wareejin maybu yaa nagatay. Marka lanka shalay lahaay beledka nadiif ma ee may nadiifiyo may rahaysa lahaay may. Marka may sheeganay ka dowladda hoose ahaan in una wakiilini in Daryeel iyo Clean Nation maybu meel la wareegta barnaamijka nadaafadda magaalada la wareegta.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin maybase soo kale soo sheegay in shacabka reer Baydhabo liinku baahanyi iniyo la shaqeeyaan shirkadda, islamarkaasina iyo lama caamilaan siiyaan shal dareeraan howlo nadaafada ee lafadaha in lagu bilaabo magaalada Baydhabo. Waa ku mar kale Cabdulaahi Cali Watiin, gudoomiyaha degmada Baydhabo, oo arrimogasay ku hadlaaw.
Meelinka baahanya meel hays wal alaala wali fududayo dabcan waleer ma jir doono oo qarshaad yar maybo ka qaad doono maybo dadka bulshada maybo yaa jira doonaan. Marka oo waan dad qofkana dhibanin argaan oo fududayo maybo in idis ama xaafadiis maybo ka nadiifad maybo sun fududayo maybo yaa jir doonaan. Marka insha Allah bulshada walan baa maybo qarshaadkaas yar iyo shirkad maybo aan fududayo, laakiin amayo shirkaddan ma fudaan maybo qashankii oo tuurin maybo in dadka maybo bees bilaasha warsa maybo may baahan. Marka qaabkaas insha Allah loo shaqeyn doono bilaar insha Allah maasanta.
Isdiiwaangelinta shirkadan mayba bilaabadaasa 20-ka bila Janaayo oo geeka ka astaysan, maybana ka egtaa 5-ta bilaha dareerta. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.